Waxaa Muqdisho weli ka socda shirkii u dhexeeyey xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo Ra'iisul Rooble iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaana shalay shirku uu ahaa mid si wanaagsan wejigiisa koowaad kusoo gabagaboobay, islamarkaana la sheegay in qodobo dhowra la iska afgartay. Shirka ayaa ku bilowday jawi degan islamarkaana ku duwan kuwii hore, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta ay rajeynayaan rajo wanaagsan in shirkaasi uu kusoo gabagaboobo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay. Ugu horreyn, musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa aragtidiisa ka dhiibtay, wuxuuna sheegayaa in shirkaasi uu yahay mid jawi wanaagsan ku bilowday, islamarkaana rajadiisu ay wanaagsan tahay haddii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faragelinta ka daayay shirkaasi.
Prime Minister Roble uu yahay qof siyaasadda masraxa siyaasadda Soomaaliya ku cusub, islamarkaana laga sugayo inuu noqdo qof dhexdhexaad ah oo khilaafaadka laysku haysto dhexdhexaad ka ah, lana yimaada afkaar iyo talooyin iyo waxqabad u muujin kara labada dhinac ee siyaasadda isku herdinaya inay meel dhexe isugu yimaadaan, dalkana maaragtay loo turo, ummadda Soomaaliyeed loo turo, hore loo socdo, doorashooyin degdeg ay dhacaan, doorashooyin xalaal ay dhacaan, doorashooyinkaasoo keeni kara natiijada kasoo baxda inay noqoto mid raalli laga wada yahay oo Soomaaliya ay raalli ka wada noqoto, hore loo socdo. Marka rajadu waxay runtii ku salaysan tahay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka oo runtii ka warsugaya daadihinta u daadihiyo Prime Minister Roble, oo haddana u muuqda qof maaragtay weji furnaan iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn ay ka muuqato. Aanan rajaynayno in bilowga shirka iyo dhammaadkiisaba uu awooddaasi maaragtay iyo wanaaggaasi uu ku socodsiin doono insha Allah.
Sidoo kale aragti caynkan oo kale waxaa qaba falanqeeyo siyaasadeed Ustaad Axmed Nuur Xaaji Aadan, waxauna sheegayaa dhankiisa in shirkaasi uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana haddii loo daayo Ra'iisul Rooble uu shirkaasi noqon doono mid miro dhal ah, walow siyaasiyiinta qaar cabsi ballaaran ay qabaan in talada laga jaangooyn karo filada.
Dadku haddee in badan oo kamid ah waa la marin habaabiyey. Waxaa loo sheegayay Axmed Madoobe iyo Deni inay shirka inay imaadaan ay diidan yihiin, ayagaa shirka looga tegey. Maantana shirkii waa ay mar labaad waa ay imaadeen. Marka caqabadda cidda ay noqon karta ama qiyaasi karta mar walba waxaan isleeyahay waa waxay ahaayeen nimanka doorashadu shuruudna ayaga ayay qusaysay, si gaara u qusaysay, midna doorashada guud ayay qusaysay. Marka marnaba isma lihi shuruudihii way sii socon doonaan. Shuruudahaas meesha waa ay ka baxeen, haddaba si habsami leh ayay shirka uga soo qayb galeen, wadahadaladii waa ay furmeen, meel dhexaana la isugu imaanayaa. Ayaguna wixii Soomaali dan u ah dastuurka dalka uu qabo ma diidi karaan. Nimankaasuna waxaan isleeyahay doorashadii dadbaneed Axmed Madoobe raggii joogay ayuu ka mid ahaa oo hore, midaana waxaan isleeyahay midii hore wax badan kama maqnaan doonto. Marka arrinta gedi sida loo xalliya ayay ku xirnaan doontaa shuruudda uu soo muxuu Axmed Madoobe la yimaado. Midda kale guudna arrimaha amniga iyo midda reer waqooyigana reer waqooyigii qusaysaa. Marka arrimuhu arrimo oo Deni iyo Axmed Madoobe u gaara maahayne, waa arrimo guud ahaan doorashada qusaysay oo haddii la wada xalliyana doorashada la wada aadayo, haddii aan la xallininna doorashadu in la aado ay qasbanaan doonto markasta, haddana in si kale la isugu soo noqdo ama siyaabo kale loo wada hadlo. Marka arrimuhu waa arrimo doorashada quseeya.
Shirka ka soconaya Xalane ayaa waxay ku xiran tahay natiijada in doorasho dalkan ay ka dhacdo islamarkaana la isla ogol yahay, waxaana rajadu ay tahay in gebagabada shirka laga soo saaro warmurtiyeed islamarkaana ay ku wada midaysan yihiin shanta madax maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo weliba Ra'iisul Rooble.
Shirkaa guul baanu ka rajaynaynaa, qarannimo iyo dowlad baanu ka rajaynaynaa, sharaf iyo karaamaanu ka rajaynaynaa.
Ra'iisul wasaaraha waliba waqti iyo qarash iyo juhdi buu geliyay si guul weyn lanka deere.
Waxaan ka qabaa rajo weyn, raxmad weyn, bashbash iyo barwaaqo iyo in hore loo socdo, doorasho la gaaro.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.